Waxaan dago beer is iri, daruuro u soo sasabay, dulqaadka ku maada is iri, biyuhu ugu sii dareen. Soo dhawaada guys, YouTube channelka naga daawanaysaa mise naga socotaan baa Warsame Jaar. Fadlan haday ku cusub tahay YouTube channelka, subscribe noo saar, naguna soo bir. Weli waxaan dul saarnahay diyaaradda nageyneed 1000-ka subscribe. Waa mahadsantihiin inta qof ee subscribe noo saartay channelka. Maanta waa maalin Arbaca, sida caadiga ah wax shaqo ma lihin. Waxaan u soo baxnay si aan maaragtay jimicsi usoo sameyno, aan usoo soconno meelahaas. Maskaxda marka maalmo badan ay shaqeyso waxay u baahan tahay hal maalin mise waqtiyo camal maaragtay aad nasato oo jirkaada maaragtay nasiinyo uu qaatay ay u baahan tahay. Dabcan maanta Arbacada sida anaga caadiga noo ahna waa maalinkaas maaragtay jimicsiga aan sameyno oo aan soo nasanno, maalinkeena ayay tahay. So sidaas ayaan ku soconaynaa insha Allah haduu Ilaahay socod wanaagsan. Video qurux badan ayaa halkan kala socon doontaan ee let's go. Xasan Aadan Samatar.
Shi video baqay isticaada iska qaasa.
Kana hagaajiye. Video horta. Kuwa taad video socdaa. Markaan damac kuula soo kacay, markaan dada jiray 15, markaan damac kuula soo kacay, dooqayga markaa dhisantay. Rikabiyada habsidoodii bishaan daymada ka daalo jeeraaradawa iyo nabadii.
In 300 meters. At the roundabout, take the third exit.
Sidoodii mishaan daymada ka dagaalo jeeraaradawa iyo nabadii.
Maya. Maya.
Cashaqan muddo badan, muddo badan idaashaday hala.
Maxaa laga wadaa?
Riyadatan doonisteedii wadada deris kula ahaa jiray, dabeeshiyo dhaxanta dayray, dugsiya midiiga noqonay, waaw waaw amay darale adiga tahay, amay darale.
Soomaali sijuu cab maxay kaasi?
Adiga tahay.
Sijuu maxaa maqan?
Soomaali sujuuya aan Soomaali sujuumiyi Soomaali saxaane.
Meesha ugu xumeed maa ka imaatay weliba.
Idaashaday riyadatan doonisteedii hurdada deris kala ahaa jiray, dabeeshiyo dhaxanta dayray, dugsiya midiiga noqon layd.
Soomaaliga waa la wada yaqaanaa, laakiin wuu kala yahay mogta Soomaaligaas kala.
Lahjad waay, fiir saaxib, af Soomaaliga ma aragta lahjad waay. Hadda anaga reer Gaarsadaan kuwan Wajeer iyo Mandheera ka amaadaan waan dhahnaa 100%.
Wajeer dhaantaan saaid horta.
Ah.
Wajeer waa dhaantaan saaid.
Bismillah.
Wajeer aas aas bay ku dhuminayaan
At the roundabout, take the third exit.
Deeqdiyo hadalkaagii macaanaa.
Iyagoo Soomaaliya kasi.
Dulqaadkii iimaankiyo daacadda kubaaqay taan jeclaystay, naftayda midkay ku degilay, waaw waaw armayda.
In 700 meters, turn left.
Hadalkaagii macaanaa. No, laakiin ani su-aashaan weydiiyo waxaa mataqaanaa Wajeer iyo Mandheera markii la dhaho xuduudka Soomaaliya
Telefoonka ma iga video.
ayagaa naga xigaan, macnaha xagga Soomaalida ayagaa xigaan.
Mandheera xataa Gaarisa ka af Soomaali fiican.
Waxa u wacan markaan fahmay annaga Gaaris anagoo addoonta ku dhex jirno yaa ayaga ka sii af Soomaali fiicannahay.
Waxaa keenaya guusha. Waxaa keenaya
Ayagoo xuduudka Soomaaliya xigaan af Soomaaliga ma yaqaanaan.
Dadkan Gaarisa iyo tago dad caadi ah wey mogta, laakiin dad kuwa garab garab
والله بعدين وش هو 1500 ولا waxaa ma gacanta ku hagaajista anay markaa gadi. Salig iyo wax.
Turn left.
Thika Super Highway.
Agtooda. Xagga waxaan ka arkaa mise ka muuqda dabaqa Oasis. Inta badan waxaa la dhahaa Nairobi haddaa joogto oo dabaqa aan ku raaxaysan.
Take the second exit.
Ay Nairobi waxaa ka joogto bilaash waaye.
Then keep left to Kiambu Road.
Xagga dhankaas waaye.
Anay. Anay.
So marka aniga waxaan rabay su'aal yar inaan weydiiyo: maxaa loo dhahaa dabaqaas haddaadan ku raaxaysan Nairobi waxaa ka joogta bilaash waaye? Raaxa caymaa ayaa ka jirtaa dabaqaas, macnaha raaxa noocee ayaa ka jirtaas? Anaa too dhan soo tijaabiyaa rabaa dhankaas aad. In badan aan arkay TikTok wixii lagu soo qoraayo, haddaa Nairobi aad joogtid oo dabaqa aadan ku raaxaysan, maaragtay, waa Nairobi waxaa ka joogta bilaash waaye. Finally waxaan soo gaaray Karura Forest. Waa meesha keliya ee aniga maalinka fasax aan ahay aan jeclahay inaan waqti ku qaato, jawigeyga maaragta halka ku socdo. Meesha keliya aan jeclahay maalinkeygi inuu igu saxnaado misena aan ku qaato waa Karura Forest. Haddana waxaan soo gaaray halkaas ayada ah. Halkaas waxaa ila socdaa one and only my friend and saaxiibkeyga yaraanta, macallin iskuulka, and Mr. Yusuf. Waa nin maaragtay wax bartay, maasha Allah, Allah iska daya, Allah barakeeyo. Halkan hadda halkaan soo gaarnay. Marka halkan waxaan maaragtay inta badan aan jeclahay inaan la ciyaaro bahalladaas sidaa ujeediin, waa daanyeero maaragtay yar yar ah. Aniga daanyeer mihi ah xalimo, laakiin daanyeer aan ciyaaraya maanta. Marka daanyeeradan ayaa maaragtay jeclahay inaan inta badan maalinkii waqti aan la qaato. Come on, come on, yeah. Ay, Cabdicaluq, waa ku salaame, waa ku salaam saaxib. Daanyeeradan ayaa maaragtay jeclahay inaan maalinkii waqti iskala qaato. Wax yar unjuugigii masana maaragtay mise looska saa u taqaanaan masana mooska markaa u daadisid, like ayaga dhan way kugu soo didayaan oo maaragtay dadka kama cabsanayaan. Waxaa iska caadiga maaragtay anaga dhulkeena Soomaalida aan degna, daanyarada ku nool masana xayawaanaadka ku nool maaragtay inay dadka ka cararaan maaragtay, sababtoo ah anaga waa dhibaataynaa Soomaali haddaan nahay, oo ay dhagaxa lagu tuuraa, waa la dhibaateeyaa. Laakiin addoontan inta badan way xanaanaysaa cidoodkan maaragtay. Marka xanaanadaas awgeed ayaa waxay keenaysaa in cidoodkan uu maaragtay inaba dadka ka cararin oo maaragtay dadka uu maaragtay uu ku soo ordo masana xagga dadka uu usoo dhawaado intii uu maaragtay ka carari lahaa. Like, hadda ma aaminaysaa dhul Soomaali ay leedahay misena meel Soomaali ay leedahay ayaa adiga daanyeer intan isku jirsanaysaan? Dabcan waa waxaa inaba suurtagal ahayn. Laakiin hadda halkan waa halka lagu xanaaneeyo maaragtay xanaanada iyo waxyaalahaas ay barteen. Waa iska maaragtay si aan inaba caadi ahayn maaragtay ayaa maaragtay loo xanaaneeyaa. Waa ammaanaysaa meeshan, waa iskala ciyaaraysaa, agtaada imaanayaan, lucy waxaa rabtidaa siinaysaa, sidaas ay maaragtay duurkooda kusii gelayaan. So let's go. Finally, finally waxaan soo gaaray waterfallska Karura Forest. Waterfalls Karura Forest. Woo! Meeshan cabsi cabsi waayo sideedaba. Wallaahi meeshan cabsi cabsi waayo. Waxaa maqlaa oo keliya isku dhaca biyaha sawaxanka ka soo baxaya dhawaaxdaas. I hope inigana inaad sidaad maaragta oo maqlaysaan. Keli ayaa maqlaa. Wallaahi inaba caadi ma aha. Wuu, dhawaaxda biyaha maaragtay, wallaahi inaba si adi haddaa isku buuqsan tahay oo maskaxda iskaga buuqsan tahay halkan ama si aad maaragtay maskaxda ay kugu degto. Wow. Wallaahi si aan inaba caadi ahayn. Oh, amazing, amazing, amazing. Hadday taadu wacan tahay, nin buu taabtay waayuhu. Gabaygaa waxaan kasoo xiganayaa one and only dhiirigeliyaha keliya ee Soomaaliyeed, ninka dhalinyarta u soo baxay, inoo soo baxay, one and only Mr Moneyway Burciid. Intaan kaa salaamayaa saaxib. Been maaha saaxib, maanta markii adiga kaa jajaban tahay, maanta markii adiga kaa xun tahay, nin bay maaragtay saaxib ay tiisa u fadhisaa oo maaragtay ay tiisa u kala xiran tahay. Haddii adiga maanta ay ku kala xiran tahayna, legendkaygii, nin baa maaragtay ay adiga maaragtay ay si oga jajaban tahay. Maalinkii adiga ku wacan tahay, nin bay ka jajaban tahay. Maalinkii adiga kaa jajaban tahayna, nin bay u kala xiran tahay, ay u kala wacan tahay saaxiib. Marka saas keliya ku dilaaci. Gabayga aan ugu jeclahay gabayada Soomaalida ah wuxuu ka mid ahaa: maxaan dogu beer is iri, daruuro u soo sasabay, dulqaadka ku maar is iri, biyuhu oga dareen saaxiib. Dantaydoo daryeel u baahan, maxaan dani kale ku daalay saaxiib. Intaad nin faca aa maaragta oo calaa cali lahayd, intaad nin faca u fulan lahayd caawinaad uu ku siiyey awgeed saaxiib, waqtiga jaban ee ku jirto, waqtiga culus ee ku jirto, u dulqaada saaxiib, maalin unbay ku hagaagi doontaa. Saas keliya ku dilaaca Burciidow. Haddana waxaan gelaynaa 10 xabo push up. Let's go.
Wakhtiga adag duruufuhu mid dadka ka liitiya doqon yaanay kaa dhigin. Ragga kooda doorkaa ayagoo dadaalaya ayay dunidu diidaa, doqonkana daryeeshaa isagoona doonayn. Balse waxaad dayeysana si kastaad u doontaa, hadduu daa'in kuu qorin ma haleeli doontida. Ha degdegin burciido. Marxaladan ku daashatay, dib u dhacana kugu riday, rajaxumada kugu disha, waa ka dabaala doontaa. Ha degdegin burciido.
Noloshaan doondoon is iri, weli may tegin halkaa raba, saaxib. Diyaarad walba oo nolosha aad kicisa, saaxib, mar adagoo maaragta aad ogeen war aan ka haynin ayaa halkii aad rabtay ayaa caga dhigataa. Marna ma aragta, saaxib, halkii aad rabtay ayadoo ku gaaraynin ay adigaba ka niyajabaysaa. Nolosha saas waay, saaxib. Weligaa ha niyajabin, weligaa ha isdhiibin. Peace and love. Si alla saa rabtaa kugu xumaato, waxaa la rabaa mar walba sida loo dabaasho caqabadaha nolosha, sida looga dabaasho inaa mar walbo waxaa la rabaa ay ku fadhido oo aad noqoto nin xariif ah, dhan walbana ka xariifsan. Sidaan ku dha, saaxib, saas waa naga raalli ahaanaysaan. Anigoo duurkan iska joogo, microphonekayga dambeeye, codkayga ma aqaana si fasixin loo maqlaayo, laakiin maadaama meel cimiladeeda ay fadhido aan joogo, maadaama meel ma aragtay buuq iyo dabeel ina aan ka jirin aan joogo, waxaan dareemayaa codkayga in si fasiixa loo maqlaayo. Sidaas ayaan iskula soconaynaa. Let's go, guys.